Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Sabti ah, 18-ka Juun 2022. Qodobada warka fiidnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Baxdo, Madaxweyne Deni oo beri kulan la qaadan doona baarlamaanka Puntland xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Saalax Maxamuud Cabdille ayaa ka warbixiyey saameynta abaartu ay ku yeelatay degmada Burtunle iyo deegaanada hoos yimaada. Degmada Baxdo oo gobolka Galgaduud oo ay shalay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo maanta imtixaanka dugsiga sare looga fariistay. Qodobada arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah mid ka mid ah wadamada reer Yurub oo qabtay basaas Ruush ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo, waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunni Gaagaaba ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal ka dhacay shalay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, kaas oo dhex maray dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Aar ayaa bogaadiyey shacabka degmada Baxdo oo uu ku sheegay inay iska difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kana afhayeenka oo ka hadlaya arrintaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafhurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab, oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga xoreynayo nabaddiidka, iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad.
Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay isugu yeeray baarlamaanka Puntland kadib markuu kasoo laabtay doorashadii ka dhacday dalka. Madaxweynaha ayaa berid kulan la qaadan doona baarlamaanka Puntland xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo u sheegay baarlamaanka inay berri kasoo qaybgalaan kulankaasi.
Waa mahadsantihiin mudanayaal. Berrito message baa xalay ina soo wada gaadhay. Madaxweynaha ayaa ina casumay. Casumaadaana madaxweyne wuxuu rabaa inuu golaha la hadlo, waana kulan albaabada insha Allah u xidhan yihiin. Waa la wada hadli doonaa, madaxweynuhuna waa idinla hadli, idinkuna waa la hadli doontaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina waa inoo yeey berrito mudanayaal, usoo diyaar garooba. Dhibaatana ma leh inaan madaxweyneheni aan la doodno, haddaan dood qabno aad la hadashaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina kaa weeya, loo soo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin mudanayaal.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Aynu ku laabanay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta looga fariistay imtixaanka kama dambaysta ee dugsiga sare, waxaana tirada ardayda u fariistay lagu sheegay in ka badan 35,000 oo arday. Goobaha imtixaanka looga fariistay waxaa ka mid ahay degmada Baxdo oo qiyaastii u jirta 100 kilomitir degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray maleeshiyaanka deegaanka iyo Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday. Dad ka badan 30 qof ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Waxaa si caadi ah maanta guud ahaan xaaladda guud ee degmada Baxdo. Haatanna Burtinle. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Saalax Maxamuud Cabdille ayaa uga warbixiyey Daljir saameynta abaartu u geysatay degmada Burtunle iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kan isagoo ka hadlaya abaaraha ka jira deegaanadaasi.
Run ahaantii degmada Buurtinle iyo deegaanada hoostaga waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ballaaran oo dad iyo duunyaba saamaysay. Run ahaantii waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ay safara shaqa ugu kala baxeen deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle. Hadda aan kula hadlayana qaar baa weli safaradoodii ku maqan. Deegaanadaasi aad bay u fara badan yihiin. Run ahaantii sawirro ay ka soo qaadeen iyo hadduu Ilaahay kuu royahay abaaraha heerkay marayaan giddi waxaan idaacadda ugu yeernay inaan la wadaagno. Degmada Buurtinle waa degmo ballaaran, waxaa hoos yimaada 52 tuulo. Giddi abaar baa ka jidha. Waxaa jira meelo xoogaa dhiiqooyin ay ka da'een, laakiinse hadda ay dadku intay ku guureen.
Ay hadda xaalufiyeen baraagihii biyuhu ay galeen, labada salaan iyo saddexda salaan iyo giddi waa dhammaadeen.
Haatanna qodobka arrimaha dibadda. Basaas Ruusha ayaa isku dayay inuu si qarsoodiya uga shaqeeyo maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC oo fadhigeedu yahay Heeg, sida ay sheegtay laamaha ammaanka dalka Netherland. Ruushka ayaa caan ku ah adeegsiga basaasiinta iska dhiga muwaadiniin dalal kale, waxaana shakhsiyaadka u sahlan inay galaangal u yeeshaan meelaha aanay sida caadiga ah u tegi karin muwaadiniinta Ruushka. Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee Daljir oo idinka imaanaya Garowe, waxaana warka idinla socodsiinayey anigoo ah Sunni Gaagaab. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.